Kulankan ay guddida dhaqaaluhu la yeesheen wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid ay albaabadu u laaban yihiin oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Waxaan u qaatay saacado badan. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha Axmed Barkhad Obsiye ayaa markii uu kulankoodu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa siyaasadda maalgashiga ee qaranka oon ka update garaynaya ama ka warbixinaya, oo fadhigii 51aad ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, iyadoo ma baahnayn in loo soo gudbiyo golaha, saasay ansax ku tahay ee dhaqangal ku tahay. Waxaa kaloon uga warbixiyey oon uga faahfaahiyey xeerkii maalgashiga oo la ansixiyey kalfadhigii 63aad ee golaha wasiirada. Waxaa kaloon ka warbixinahay wixii aan u qaabilsanayn ama assignmentkii ama mandatekii aan qaranka u haynay, oo ahaa sidii xeerarka iyo soo jiidashada maalgashiga maxalliga iyo shisheeyaba iyo ilaalinta maalgashiga. Intaasoo dhan waanu ka warbixinay.
Ka wada hadalnay xaaladda guud ee maalgashiga, sharikadaha maalgashiga, inta sharikadood ee maanta shaqaysa, inta timidoo haddana ay suurtoobi weyday inay hirgeliyaan shaqadooda, caqabadaha iyo carqaladaha hortaagan maalgashiga. Intuu sharikadood ee timid iyo inta qof ee maalgashi rabtay markuu noo warramay, waanu dareennay ahamiyadda ay leedahay, ahamiyadda uu leeyahay dalkeennu iyo khayraadkiisu. Marka arrimahaas baanu ka wareysanay si qoto dheer iyo isaguna noogu faahfaahiyey, wuxuuna nooga warramay wax allaaliya wixii carqaladaha iyo caqabadaha hortaagan. Waxa ugu muhiimsan waa xeerkii maalgashiga. Xeerkaasina madaxtooyada ayuu ku dambeeyey, wayna ansixiyeen, waana soo gaadhayaa si deg dega sidaanu uga codsannay wasiirka iyo madaxtooyada lafteedaba.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha Axmed Barkhad Obsiye ayaa iyaguna ka xog waramay waxyaabaha uu daranaa kulankoodu.
Waxyaabaha lagu farxo waxa weeye miisaaniyadda oo wasiirkuna uu noo sheegay in si deg dega loo abaabulayo. Waxaa ka mid ah aaggii ama dhulkii loogu talagalay warshadaha in laga dhiso iyo xeerkii oo diyaara inuu noo soo gudbiyo. Marka aathaartaasna xoog buu saaray, iminkana diyaar baan u ahay buu yidhi wax allaaliya wixii dadaalah inaanu qabanno, ay ka mid tahay Saylac masaajidkiisa, Laasgeel, Cerigaabo iyo Daalo. Waxaasoo dhan waxa weye tafaasiil fara badan buu ka bixiyey. Waxaanu xayndaab buu u sameeyey meel walba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka uu sameynayo.
Waxyaaba badan way noo qabsoomeen, waana ka wada hadalnay. Waxyaabo badanna waxa weeye waxaan filaynaa inay noo qabsoomaan. Waxa weeye horta asalkaba dadaalna waa laynooga baahan yahay, imkaaniyaadna waan leenahay xadidan. Imkaaniyaadka xadidan sidii aan uga faa'iidaysanayno unbaa muhiima.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.